Shir lagu soo afmeeraya kulamo dib u heshiisiin oo si isdaba joog ah ay u yeesheen siyaasiyiinta, nabadoonnada, waxgaradka beesha Elaya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhammaana dadkii kulankan iskugu yimaaday ayaa waxaa isla garteen in malaaqa guud ee beesha uu yahay Malaaq Sheekh Mustafa Cali Maxamed, doodna aysan ka taagnayn. Mas-uuliyiintii ka hadashay gunaanadka shirka dib u heshiisiinta ayaana waxa ay sheegeen in beeshu ay isku waafaqsan tahay malaaqa, iyagoona tilmaamay inay ka warqabaan madaxda dalka oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Balse waxa ay sheegeen inay wajahayaan xadgudubyo ba'an oo kaga imaanaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Maxamed Cali oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaana waxa uu sheegay inaanan la aqbali karin faragelinta madaxweyne Laftagareen oo ku haya dhaqanka beesha.
Muddo hadda 2 sana si sharci daraha Koonfur Galbeed ku joogo, inuu reerkiisa inta kasoo gudbiya reerihii dhan uu malaaqyo cusub u sameynayo. Waxaa nasiib darro ah in reerkeyga 5ta sano ilaa 6 sano hadda asaga uu joogo, maalinba maalinta ka dambeysa uu dhibic madow sii saarayo, uu dhibaateynayo, uu dhibaateynayo, dhibcahaas uruuraayo oo sii badanayana ay sababi doonto tiitiinka hadda asaga uu beeray oo u malaynayo inuu timir beeray, laakiin ay ku noqon doonto wax bar madow ah markuu asaga ka tago. Laba reer oo walaalo ah oo ehel ah oo wada dhashay ayuu waxau sameeyey shakhsiyan asaga. Kolley ehel iyo dad waxgarad ah, aqoon-yahano ah, wax maxay fahmi karaa siyaasadda oo isugu jira culimo iyo caamaba leh uu ka dhashay, way awoodi waayeen inay gacanta qabtaan, ay dhahaan: "Niyo, dadkan waa dad ehel ah, walaalo ah, colaadan hadda aad abuurtay oo aad dhexdeena dhigaysana saameyn dambe yeela doontaa."
Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Elyaas Xasan Cali ayaana dhankiisa waxauu ka hadlay gabagabada shirka dib u heshiisiinta.
Shalay markii la sameynayay ama malaaqi la dooranayay reerka, 2dii bishii labaad 2023da, Malaaq Sheekh Mustaf la dooranayay, anaa wasiiru dowlaha ahaa. Maantana asaga ayaa wasiiru dowlihii ah. Intaas khilaaf waxaa taagnaa, saad ogtihiin, oo reerka dhexdiisii ahaa, oo iyadoo runtii dee doorashadii malaaqa iyo Soomaali oo dhan ay ogeed iyo Digil Mirifle iyo maxaa la yidhaahdaa Eelay meel kasta uu joogaba, sidii wanaagsaneed ay u dhacday iyo sidii loo qabtay iyo sidii looga soo qaybgalay iyo maxaa la yidhaahdaa siday ahayd la wada ogaa. Haddana dee dabcan siyaasad kama marneenoo asaaba sheegay wasiirka dadkii nagu khilaafay oo shalay tolka khilaafay oo diiday wax ka jira ma laha yiri oo u arkayay inaysan dantooda ku jirin. Maanta in annagii oo midaysan runtii uu Ilaahayna waafajiyo inaan ku midowno, runtii qadar baa qorneed oo sida uu sheegay waayo wasiirka, annaga kuma talagelin, annaga lafteena qof ku talagashay oo inta fadhisa iyo inta naga maqanba ma jirin. Sidaa maaragtay hadda ay arrintu khilaafka u dhammaatay inay u dhammaato, iyadoo uu processku iska socday maaragtay, oo runtii dee sida asaga laftiisa hadda wasiirka sheegayay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii de hogaanka maaragtay Digil Mirifle, deegaanada maaragtay Digil Mirifle hadda maanta madaxweyne ka ah, asaga liidka dib u heshiisiintaas laftiisii lahaa oo qeybna ka ahaa. Sida wasiirkana uu u sheegay oo markii ay isku arkeen xaramka Ilaahay isku arkeenna, runtii taladii ani asaga aan ku heshiinay iyo wixii aan isku ogeyn uu maaragtay inta la wadaagay, uu ku qanciyey, uu u sheegay, uu yiri malaaqi reerka waxaa malaaq guud loo u noqonayo u ahaanayo ninkii tolku ay doorteen, Malaaq Sheekh Mustaf, ninkii kalena reerka hoose ayuu nabadoon u ahaanaya. Marka runtii waa ku mahadsan yahay.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saadama Caliyow Ibrow ayaana waxa uu sheegay in malaaqa keliya ay aqoonsan yihiin ayna isku raacsan tahay beeshu uu yahay Malaaqa Mustafa Cali Sheekh Maxamed.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaan la wadaagnay arrinteena ku saabsan khilaafkii in badanba soo jiray oo xagga dhaqanka ka soo jiray inaan xalinay. Sidoo kalena waxaan la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo asigana waxaan la wadaagnay in kulankeenii oo ahaa Beryahanba socday si reerka isku cafiyo, reerka dhaqankii ka dhexeeyey oo khilaafka ahaa inaan isku cafino, oo reerka odayga ugu weynaa oo dhaqanka ahna uu ahaado Sheekh Mustafa Cali Sheekh Maxamed. Madaxweynihiina runtii waa nala qaatay, aadoona u soo dhoweeyey. Kadibna la tashi waxaan u aadnay wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii mandatekeeda ka mid yahay arrimaha dhaqanka ku saabsan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan la fadhiisanay wasiirkii, aniga wasiir dowle ahaa shirka qeybaan ka ahaa, dhanka kalena xildhibaan ka tirsan reerka beesha Eelayaan ahaa oo saasaan qayb ugu ahaa, oo odayga malaaq guud oo beesha Eelayaan aniga malaaqayga ahaa, oo qasab noqotay inaan qayb ka ahaado. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa shirka gudoominayay. Intaba waxaan isla qaadanay inuu malaaqi beeshi uu ahaa rasmi ah, isku raaceen markiis horena ay doorteen inta badan bulshada Eelay inuu ahaado malaaq Sheekh Mustaf Sheekh Cali Maxamed. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ugu sheego bulshaweynta Eelay meel walba ay joogaan, saddex gambar iyo masheekhdooda, dalka dibadiisa iyo tuulooyinkiisa iyo dalka dibadiisaba inta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego Sheekh Mustaf Cali Sheekh Maxamed maanta wuxuu yahay malaaqii laisku waafaqay khilaafka yarka ah. Waxaan ka mid ahaa aniga dadka khilaafka ku jiray, malaaqa khilaafsanaa. Haddana markaan arkay dadka badankoodii meesha ay u badan yihiin, sax noqotay, maslaxa noqotay in laisku raaco, aayaddii Qur-aanka ayaan aniga aan qaatay, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaan isla qaadanay odayga malaaq inuu ahaado. Kulanka intuu socdayna waxaan rabaa inaan halkan ka qiro, aan sheego beesha siyaasiyiin kale leedahay. Waxaa noogu jirto siyaasiyiinta beesha Eelay wasiir Elyaas ninkii la yiraahdo sorry. Waxaa ka mid ah beesha aan kulanka xaadir ahayn xildhibaan Fawziye Maxamed Sheekh, wasiirna ah. Iyadana waxaan kula hadlay qalabka telefoonka, waxayna igu wakiilatay inaan aniga hoosha aan wado, adaa wakiiliga ay tiri. Sidoo kale waxaa nala joogay kulanka bilaawgiisii wasiirkii beeshaan matalaya ee reer Koonfur Galbeed ugu jiray, wasiir Daahil Cabdullaahi Cabdiyo oo ku magac dheer Doctor Go. Wasiirkana kulanka bilaawgiis waa nala joogay. Marka dambe safar shaqo iyo Baydhabo naga aaday, asigana annaga ay wakiilka ahayn. Inta kala maqan oo beeshaan ku jirto, hadday siyaasiyiin tahay, hadday dhaqan yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday culimo yihiin, waxaa wakiil buuxa ka ah oo wakiilka ah howshaasi dhammaystirkeedan wakiil ugu ah. Annaga inta joogno iskugu jirno siyaasiyiintii, waxgaradkii, culimmadii, aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii, annagaa wakiilka ah. Intaas waxaa ahayd shirkiga jaraa'id qaybta koowaad. Waxaan rabaa shirkiga jaraa'id qaybta labaad inaan galo. Waxaan rabaa taariikhda.
Malaaqa beesha Eelaya, Malaaqa Mustafa, ayaana waxa uu soo xiray shirka dib u heshiisiinta.
Raggaasaa ka shaqeeya oo siyaasiyiinta ee runtii oo markii horena kolley faham qaldan iyo wal iska jajaraan, oo haddana Ilaahay waafaji ini maslaxada ummadda ka jarta, ini aragtay masaalixda lahan wada jeedsado oo hal dhin walka wada arago. Taasi yadahayd Ilaahay nawaafaji, Ilaahayaana mahadaas iska le abaal iyoona xasanaad Ilaahay ka sii iyoona. Tan kale, Ilaahay subxaanahu watacaala sunnadiisa oo bina aadinka usan suubi ini iskhilaafan marna mal waayo. Waxay ka bilaawtay awlaadi Nabi Aadam calayhi salaam, iyagoo aadiyo iyo aawsho lakadari lixlay iyin yaa khilaafay bilowday in iyo isdilan. Khilaaf sidiisba wala abuuraw ama meelo saar masdar jay ee ku kooyaw. Way la sheegay ini islanka Ibliisaay oo xaasidka haaye oo cogdada badanaay Nabi Aadam in sujuud markii Ilaahay eri cogdadii usaxaqaadi awlaadi Nabi Aadam ilaa adduunka dhammaada sini khilaaf dhatiyo ka abuur kaasa roogo. Marka khilaafka kaasa awn ee wali markaasay usu duufsado oo aragtida ka qaldanta iyo garaban ah ini laiskhilaafo ceeb ma ah. Reer dad wada dhaladay walaal ah ini iskhilaafan ceeb ma ah, waa sunnatullaahi fi lkhalq wal iskhilaafe. Laakiin khilaafka ini aragtay lamada walka dhexay dhatiyo ini haada yaa daawadiisna ha degdegaas. Laakiin khilaaf oo binaanku ku koyo habus iye runtii way buaha sida liin sheegay oo ragumbaron ka hadaleen ahaa dhibaatadiisa le, laakiin way buahaa dulmagana sidiisba may bua ciribtis hilaaya leh. Ilaahay raallama ka ah. Ilaahay xadiisulqudisa ninka sheegay subxaanahu watacaala way beerayhe: "Inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu." Caza wajalla naftiska xarimi ini uswal dulmi, laysa bidallaamin lilcabiid. Haddan way baan eerayn: "Wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu", inisu dulmidan. Mayba in sheegane walaanyogaana dadkiin oo aragta gedisinaay oo geeka masaalixda ummadiyo on hoos fadheeden lan ummadiyoba maslaxa inun wedna Way ballanaaha towbada siin furunta, baabu tawba maftuux, siin furunya albaabka towbada siin furunya. Ilaahay innahu huwa tawaabu raxiim. Ee dadka mar walba khilaafka iyo dhibaatada ka shaqeeyow hi ogaadan ini Ilaahay aan hilmaansanayno subxaanahu wa tacaala. In Allaha la yulmi lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay daalimka inseeta dheereeye, laakiin Ilaahay hoba qobshada Ilaahay maka fakado. Ina batsha rabbika la shadiid. Marka may ballanaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer kun Digil Mirifle leeraw, gaar ahaan reer kun nasab sheegadahayn, ini maslaxada ummadda iyo masaalixda caamka ee wadanka ini ku wada shaqeynan. Haddii una maslaxa an ka shaqeeyanoon ini shartaana dadka ka dhaafno, ka yani ka gaabsano. Haddii baad wal antaraano, ummad walba adan antaraano oo manfac ba adan lahayno, xuman wal tar e ba adan hayna, ummadda Ilaahay koo nabadgaloy, dhatiyo ifsaadanka suubidoy. Wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Ilaahay kan wala fasaadiyo, kan wala suubiyo, Ilaahay shalogi subxaanahu wa tacaala addoomku si suubsadi. Warkay maya ka gebgabaayey ini lankasta mas'uuliyadda Ilaahay kala xisaabtamaw. Waa suubanaha nin sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Madaxweyne ee lanka inkasaray madaxweynaha ee mathalan ummad walan eh, ama lanka siyaasiga ah, ama lanka maylarahay odayga ah, ama lanka caalimka ah, xataa islaanto owlaadiye maamulshe mas'uulka iyo ku et Ilaahay intaas dhan wala warsadee subxaanahu wa tacaala. Mas'uuliyadda Ilaahay lanka hoos baha kor ma jira abadan, lan walba wal su'aale. Marka inti yarad Ilaahay ku waafajiye oo ad ummadaas aad hor surunta, Ilaahay inku obsoy, Ilaahay inku obsoy, Ilaahay inku obsoy kalena. Ilaahay gobashada Ilaahay eedan xoog badanta. Lankasta mas'uul sheegadaw eeda intaala haddii adu xil iska dhajiido, falaa budda waqtiga Ilaahay koo qaadaw. Ilaahay oroos macluuma ka eta. Yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka miman yashaa. Ilaahay mulkugu si dhiibe lanki fadawna magaar irin oo lami lagaa hato onka siibe. Marka lakasiyo, marka yu'ti lmulka madi lakilay naxariisa ka jarta, lanka soo faraxsan, fahmo leh, dadka jeel iyo xukunkaasay macnaha galanta Ilaahay geliya. Madi laka qaadawna walka siibee leeri. Wayanzicu lmulka miman yashaa. Walaad lakasii walkoo siibo shalkuleel badiyin. Lankasta kurso oo xukun fadheedona wal argay masiirjay walika damboy habus iska kaji. Maylenaha Ilaahay ku obsaneen dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii unan ku obsaneenna, Ilaahay kolley taqwadan walba miin taraas. Haddii un wada caasinoonna, Ilaahay walba miin dhimo korno. Marka taqwada Ilaahay unina anfacaas, Ilaahay obsidiis unina anfacaas, mas'uul adi ka anfacaas, madaxweyne adi ka anfacaas, lanka xilkanka hoosay hay adi ka anfacaas. Mas'uuliyaddaas iyadahayti Ilaahay wejisheela seeday, Ilaahay ku obsanaan insha Allahu tacaala. Ilaahay may weydiisadaane sacdun sacdul ijaabada waqtun la tilmaamay ka jirta ini Ilaahay nu waafaji guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Digil Mirifle, gaar ahaan reer kuunang nasab sheegadaan, ini Ilaahay masaalixi daa'ima dhatiyo geli, Ilaahay dhatiyo dhika wali oo arintun macnaha hadda geeka birin ka hadalo doonana ilaan waybuaha abadan wayba bini'aadam meel miska rahaw. Laakiin lankii hadda geeka muwaafaqadun Ilaahay nasiy oo reerkun eh had jeesado khilaafka shaqeey, Ilaahay odi noo ku filan.